Dhalinyarada Somaliland ee ku dhaqan carigan Britain ayaa waxa ay tacsi tiiraanyale u dirayaan qaraabadii iyo eheladii uu ka baxay ama ka geeriyooday mas-uul sare oo ka geeriyooday dalka Jamhuuriyadda Somaliland maalintii maanta ahayd oo ku beegnay 27-ka Rabadaan, Fu'aad Aadan Cadde. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa iyagoo u gudbinaya tacsidii sida tan.
Halkan tacsi waxaan uga diraynaa qaraabadii iyo qoyskii iyo qaranka Somaliland iyo dadka Somaliland uu ka geeriyooday Fu'aad Aadan Cadde, oo runtii ahaa mujaahid wadani dhaba, Somalilander asala. Waxaan leenahay Ilaahay samri iimaan dhammaan haynaga siiyo.
Magacaygu waa Xamse Maxamed. Dhammaan aad baan idin salaamayaa, daawadayaashana aad baan u salaamayaa. Waxaan jeclahay marka inaan taasi u diro, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Fu'aad Aadan Cadde, qoyskii iyo qaraabadii iyo dhammaan shacabka reer Somaliland ee uu ka baxay. Fu'aad Aadan Cadde wuxuu ahaa qof Somaliland ku suntan runtii.
Mar labaad waxaan leeyahay ninkii sharafta lahaa ee ka baxay maanta Jamhuuriyadda Somaliland, Fu'aad Aadan Cadde, inuu Ilaahay samriya iimaan qoyskiisii iyo inagabaa naga siiyo.
Magacaygu waa Xasan Shiine. Waxaan tacsi u dirayaa ehelkii qaraabadii uu ka baxay Fu'aad Aadan Cadde iyo ummadda reer Somaliland meel kasta ay joogaan. Asalaamu calaykum.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhammaan ummadda reer Somaliland ama ummadda reer Soomaaliyeed waxaan leeyahay tacsi uga diraya halkan qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday marxuum Fu'aad Aadan Cadde, oo aan leeyahay Ilaahay jannada ha waasiciyo.
Waxaan tacsida la qabaa dhammaan marti sharafta halkan la fadhida dhammaantood. Tacsidaasaan u dirayno nin weyn oo qaranka ka baxay, Ilaahay ha u naxariistee, Fu'aad Aadan Cadde, oo kaalin weyn kaga jiray qarankan Jamhuuriyadda Somaliland, hadday noqoto nabadeyntiisii iyo hadday noqoto hubka dhigistiisii iyo hadday noqoto qaranka dhistiisiiba.
Anigoo Ayaan Maxamed, from what I can hear, nin qaaliya buu ahaa wadanka. Ilaahay waxaan uga baryaynaa naftiisii waayo nabigiisa Maxamed caleyhi salaatu wasalaam inuu weysiin, kitaabkiisana gacanta midig ka siiyo, eheladiisana uu maxaa la yidhaahdaa iyo faamiligu ka geeriyoodana waxaan u diraynaa samir iyo iimaan.
Bismillaah, magacaygu waa Mushtaaq Rashiid. Waxaan tacsi u dirayaa walaalkeen Fu'aad Aadan Cadde inuu naxariistii janno ka waraabiyo, qoyskii iyo qaraabadii iyo ummadda reer Somaliland uu ka baxayna uu samir iyo iimaan ka siiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Nasra Bila. Waxaan aana tacsida la qabaa dhammaan marti sharafta goobta isugu timi. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraamiyo, ummadda Somaliland iyo dhammaan faamilkiisana samri iyo iimaan saadiqa Allaha ka siiyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kolley waxaan malanaya Fu'aad Aadan Cadde ninba taariikhdiisi buu uga sheekeeyey. Kolley waa nin taariikhda iyo magacaba ku xeerdheer ee Somaliland, ilaa soo jirkeedii Somaliland qeybo badan iyo nololeed ku leh. Tacsidan markaa uma eeko uun inaynu nahno waxaan u diraynaa, laakiin wuxuu aada uga baxay faamili weyn oo reer Somaliland.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Xamse Ducaale Maxamed. Waxa aan tacsi halkan ugu dirayaa Fu'aad Aadan Cadde oo ah maxay ahayd la taliyihii madaxweynaha. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ugu baryaynaa inuu jannadii firdowsa ka waraabiyo.
Caynaawi Cismaan Ducaale, TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, galbeedka magaalada London.